Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay asxaabta quruxda badan igu xiran, soo dhawaada. Subaxnimo wacan. Maanta kobshiinay ka shidan tahay ama cream coffee, waxaa rabtid ugu yeer. Maanta kafeegana rabaa inaan sameysto. Ma u baahna dab in la saaro, marka biyo kuleel aan ku qadsanaynaa. Maasha Allah, alxamdulilaah, say kusoo kacdeen? Alxamdulilah, aniga waa soo nabad kacanay. Idinkana xaaladiin kulley caafimaada idin rajeynaa iyo bashbash iyo barwaaqo. Alxamdulilaah, Ilaahay waaga noo bariyaa, mahad iska leh. Soo dhawaada maanta iyo cuntadiin caafimaadka lahayd. Maamooy, nafaqey naftaadi. Allah, mar walbaba maamooyinka inay iska fakiraan way fiican tahay si ay u helaan energy badan oo ilmahooda ku ilaashadaan. Alxamdulilaah, culeys badanaa saaran waalidiinta meelahan joogaan, meel kastaba joogaan, laakiin waalidiinta qurbaha joogaan culeyskooda aada u badan yahay. Marka saas hadday tahay, waxaa loo baahan yahay adna wax naftaada wax u taraayo oo energy ku siinayo oo maanta dhan aad ku ordi kartid inaad samaysatid, inaad cuntid, biyo badan inaad cabtid, hurdadaada inaa, maasha Allah, waqtigaaga aad samaysatid, aad jiifa lahayd, subaxii aad soo kici lahayd. Kaali arag. Marka Ilaahay noo dhaafo, baarin Allah nooga dhigo caruurta, waalidiinteenana Ilaah dambigooda ha dhaafo. Maasha Allah. Marka maxaa noo xigi doono? Qado iyo quraac. Quraacdeena waa iska fududahay kolley, sheekiyaa sameysanaynaa. Marka asoo la sameynaya, soo diyaarinaya waa ku jiraa, dib waa u raaci kartiin, laakiin hadda asoo diyaarsana idin tusaa. Waxaan ku sameeyey mashaarida waaweyn iyo beetraaf ama beetroot sida u taqaaniin aan isku daray iyo hal xabo moos. Intaasuu ka kooban yahay. Maasha Allah, aada u qurux badan yahay, macaankiisana lagama sheekeyn karo. Waa kaasaana kusoo baxay. Iyo filfil waxaa rabtida ku darsanay, qalfaha shiidan, inaba caadi maahan. Marka quraac kadibna qadaa sameysanayna insha Allah. Qadadeen maanta barandho waaye, barandhada caadiga aan soo fiiqay, si yaryar aan usoo jarjaray. Marka waxaa ku darsanaynaa insha Allah maraq digaag iyo filfil iyo baarsili qalalan, kamsar iyo tuuna waan haystaa. Intaan cusbo ma ku daraay, maraq digaag aan kusoo daray. Intaana kamsar iyo toon iyo saliid waaye. Marka intaana isku soo labaa, waxaan gelinaa foornada, foornadan kusoo karinaa insha Allah. Bariis iyo baasto oo u dhigma barandhada markii saan loo shiilo caadi maaha. Qudaar kalena waa sameysanaynaa insha Allah. Meeshan waxaa igu jiro, saa ujeediin, digirta cagaaran iyo qudaarta kaloo diyaarsan oo barafka, karoot iyo blomkål, broccoli. Marka baran soo huuriyey, hadda waxaan ku daroyaa maraq digaag iyo baarsaligii qalalnaa. Intaan inta hadda ani barandhadan ku dari la waaye, toon iyo kamsar waaye. Maasha Allah, jab yar oo hilibna waa soo sameysanaynaa. Isku dhuuq waaye marka, kaali arag.
Wax yar kalaan daboolaa, kadib aan marka insha Allah isku soo noqonaynaa, hilibkii aan sameysanaynaa. Baar kadib aan kusoo noqday. Marka diyaar waaye, waxba umaarsana. Hilibkii aan diyaarsanaynaa, kadibna qadadeena diyaar waaye, maasha Allah. Meeshan waxaa igu jiro, saa ujeediin, hilib digaag ama dooro si dhadheer aan usoo jaray, sauce-kii aan kusoo daray. Inta hadda idin tusaayay waxaa u dheer bis sauce-ka oo hilibka lagu darsado biyaha ah. Dabkii aan soo saaray. Marka baar aan isku soo qalajinaa insha Allah. Muddo kadib waan soo daboolay, biyo yar aan ku daray. Marka hadda bis waaye, barandhadiina waan soo bixiyey. Marka saxankeena kusoo shubanaynaa insha Allah. Si fiican ay usoo bislaatay. Waa ka, maasha Allah, tabaaraka Allah. Qudaartii, hilibkii, barandhadii, saus yaraan dhexda ugu soo shubay. Inta jecel waa kaas, inta jecleynana waa iska dhaafi kartaa. Wax qurux badan oo dhadhan leh, si fudud u sameyso waaye oo caafimaadna leh. Soo dhawaada meel kastaa joogtiin, waad ku mahadsantihiin saa noola socotiin daawashadiina. Inta nagu xiran nala joogtay, like and comment. Inta nala joogin hadda nagu soo biirtin waa soo dhaweynaa. Inta channelkeena subscribe u ahayn waxaan ka codsanaa inay subscribe noo saaraan. Waan idin soo dhaweynaa meel kastaa joogtiin, Ilaahay idinku ammaansado. Intaan ku wada kulmayno fiidiyogan fiidiyoga xiga iyo maalin kaloo cusub insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.